Guul bay inoo wada tahay dhammaanteen haddaynu ummadda reer Somaliland nahay, meel kastoo aynu joogno. Wax waa la kala dooni karaa, waxna waa la raadin karaa, qof kastaana han waa yeelan karaa. Qaran ahaan arrintan dhacday waxay la tahay waa arrin aynu u aragno kulligeen guul. Kulligeen guul baynu u aragnaa. Ka xukuumad ahaan waxaanu nahay xukuumaddii samaysay doorashada, waxaanu nahay xukuumaddii ku dhiiratay inay laba doorasho wada socdo qabato, waxaanu nahay xukuumaddii ka maarantay inay caalamka gacmaha u hoorsato oo tidhaahdo lacag lagu qabtaanu nahayn. Waxaanu nahay ciddii hoggaaminaysay qof iyo shaksi iyo labo dowladda ama wax la doortay waddadii xukuumadda ka leexin mayso ee xukuumaddu waddadii ay qarankan ku hagi lahayd bay haysataa. Golayaasha golaha wakiilada oo aan muddo 12 sannadooda ka tirsanaa, muddo 12 sannadooda, waayo arag weyn baanu ahay, wakhti badan baan soo joogay. Waan garan karayaa in golaha wakiiladu ay aad u kala qaybsan yihiin, aada u kala qaybsan yihiin, sida doorashada lagu kala helayna si aada u adag inay tahay. Laakiin dastuurka ayaa ina faraya iyo dimuqraadiyadda in haldheeriga loo hoggaansamo. Dadkii iyo xildhibaanadii u hoggaansamay haldheeriga, wax kastaaba ha dhaceene, iyagana ammaan baan runtii u jeedinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu noqonno qaran isu tanaasula, qaran wax wada leh iyo qaran qardoofo kasta oo dhacday ka kaban kara oo hore uga socon kara inaynu noqonno. Iyadana aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan mahad ballaaran siinayaa xildhibaanka qadada sameeyey, xildhibaanka oo ahaa senior journalist aanu muddo ka badan kolay 25 sannadood isnaqaanay, Xildhibaan Rambo, oo haddana siyaasaddii ku soo biiray, isagana hambalyaan leh. Waxaan hambalyo leeyahay saaxiibadaydii aanu muddada dheer soo wadnay, aanu soo wada shaqaynaynay ee aanu campaign-ka ku soo wada jirnay oo muddo 13 bilood ka badan aanu duud iyo daleeba u fadhinay, laakiin ay noqotay maxsuulkii soo baxay sidan. Waanu aqbalaynaa, laakiin waa soo noqonaynaa. Waanu aqbalaynaa, laakiin waa soo noqonaynaa. Taasna waxa weeye halkeedaan u daynayaa, wakhtigiiyo waayaha xukumi doono. Waxaan leeyahay qaran ahaan guul baan idiin rajaynayaa. Xildhibaanadu ay isu hadheen baa la yidhi,